وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الغسل من الجنابة. باب الغسل كقبيس أيو باب يهي من الجنابة، جنابة لك قبيستو. Janaabada waxaa la yidhaahdaa ruuxa qabays inuu ku waajibo, uguna waajibo mani ka soo baxday darteeda ama galmoosho uu sameeye darteed. Kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa janaaba. Arrinkaasina wuxuu waajibinayaa mani haddii ay soo baxdo ama galmoosho ay dhacdo, qabays ayaa ruuxa ku waajibayaa. Qabayskaas iyo sida uu u waajibaya iyo qaabka loo qabaysanaya arrimahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Xaydka iyo nifaaska iyo laftooda qabays bay waajibiyaan, laakiin si gooni ahaaneed ayuu u sheegi doonaa musanifka raxmatullaahi calayh. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam nabiga laqiya, nabiga wuxuu la kulmay, hu Abu Hureyra ayuu la kulmay, fii bacdi turuqi lmadiinati, magaalada Madiina waddooyinkeeda qaar ka mida ayuu kula kulmay. Walxaal huwa Abu Hureyre junubun, nin janaabo qaba uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: fakhtanastu, waan qarsoomay, minhu rasuulkii ayaan ka qarsoomay, fadahabtu, waanan tegey, fakhtasaltu, waan soo qabaystay, uma ji'tu, rasuulkaan u imi. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: ayna, xaggee baad, kunta, ku sugnayd, yaa Abaa Hureyra? Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: kuntu, waxaan ahaa, junuban, nin janaabo qabo, fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, walxaal ana aniga calaa gayri tahaaratin, tahaaro keyrkeeda aan ku sugnahay. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Ina almuslima, ruuxa muslimka ah, wa fii riwaayatin ina almu'mina laa yanjusu, ma nijaasoobo. Xadiidkan Abi Hureyra radia allaahu canhu rasuulka uu ka warinayo, Abu Hureyre wuxuu leeyahay: maalin maalmaha ka mida Madiine anoo socda dhexdeeda, waddooyinka Madiine wadda ka mida ayuu rasuulka iiga hor yimid, kula kulmay. Haddii aan la kulmay, riwaayaad kale waxay caddaynayaan rasuulka inuu gacanta qabtay Abi Hureyra, isla markaana kaxeeyey, way israaceen. Abi Hureyra junub buu ahaayoo janaabuu qabay, isla markaana wuxuu aaminsanaa ruuxa haddii uu junub yahay nijaaso inuu yahay, oo ruuxa ruux mutanajis oo nijaasaysan inuu yahay, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaabtiisa ka muuqanaysa. Rasuulka haddii uu kaxeeyey, meel baa la tegay, waa la fadhiistay. Haddii la fadhiistay, Abi Hureyre wuu dhuuntay oo rasuulka indhihiisoon arkaynin ayuu ka siibtay, kadibna wuu tegey. Qabays buuna aadayoo wuu soo qabaystay. Hadhow dambuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa weydiiyo: Abi Hureyra xaggeed aaduu yidhi. Abi Hureyra wuxuu yidhi: rasuul allow, junub baan ahaayoo waxaan nacayay anigoo aan daahir ahayn inaan kula fadhiisto, arrinkaasaan u tagay anigoo aan daahir ahayn. Arrinkaasuu rasuulka istibcaad fogaystay, kelimatu tacajubna uu ka muujiyey, arrin uu la yaabay. Abi Hureyreoo daqaa'iq badanoo diinta ka mid ee yaqaano mas'aladani inay ka qarsoontuu garan waayey. Arrinkaa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la tacajubay, isla markaana wuxuu yidhi: ruuxa muslimka ama mu'minka maba nijaasoobo. Weliba riwaayaad qaar waxay ku darayaan, Bayhaqi riwaayo uu warinayo, xayan walaa mayitan, hadduu nool yahay iyo haddii uu dhinto midnaba ruuxa mu'minkaee ma nijaasoobayo. Noloshiisana waa daahir, geeridiisa iyo haddii uu dhintaana waa daahir. Sidaa ayuu rasuulka u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam laqiya, nabiga wuxuu la kulmay, hu Abu Hureyru la kulmay, fii bacdi turuqi lmadiinati, magaalada Madiina waddooyinkeeda qaar ka mida ayuu kula kulmay. Walxaal huwa Abu Hureyre junuubun, nin janaaba qaba uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: fakhtanastu, waan qarsoomay, minhu, rasuulkaan ka qarsoomay. Ikhtinaaska waxaa la yidhaahdaa wax markii hore kuu muuqday ama calaamaadkiisa aad arkaysay, marka dambena aad weyday, kaasaa ikhtinaas la yidhaahdaa. Sidaa Qur'aanka meelo ka mida ay ku soo aroortay oo muxuu ahaa shaydaanka ama jinka Ilaah wuxuu ku sheegay khannaas inuu yahay. Khannaas.
Mid dhuumanayo bani aadamka si u waswaasiya u dhuumanayo, haddii la xusuusto Alle Ilaah la xuso dhuumanayo, sidaa ayuu ku sheegay min shari lwaswaasi alkhannaas. Xidigaha Ilaah wuxuu ku sheegay alkhunnas, kuwa qarsoomaya in ay yihiin. Kalaa walqamari wallayli, muxuu aayadii adiga waa aljawaari kuna alkhunnas, xidigahay ahaayeen. Khunnas waxaa loogu xidigaha loogu magacaabayaa habeenkii ayay muuqanayaan, maalinkii qorraxda marka ay soo baxdana waa qarsoomayaan. Markaa shayga marna kuu muuqanaya marna qarsoomaya ayaa khunnas liya ama khannaas la yidhaahdaa ama khanasa la yidhaahdaa. Haddaba Abi Hurayra markii hore rasuulka waa u muuqday, wuuna la joogay, kadibna wuu ka dhuuntay, wuuna tagay oo qabays buu aaday. Qaala wuxuu yidhi: fakhtanastu, waan qarsoomay, minhu rasuulka ayaan ka qarsoomay. Fadahabtu, waan tagay oo fakhtasaltu, waan soo qabaystay. Uma ji'tu, rasuulkaan u imi. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: ayna, xaggee baad kunta ku sugnayd Abi Hurayra, yaa Abaa Hurayrata, Abi Hurayra, xaggeed aadde? Rasuulka waxa uu weydiinayo ayna makaan ayaa la isku weydiiyaa, waa ismulistifhaam, isla markaana darfulmakaana, makaan iyo meesha uu aaduu weydiiyey. Meeshuu aadami uusan ka jawaabine sababkuu u maqnaa ayuu ka jawaabay. Waayo sababka ayaana kaga filaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam makaanka in loo caddeeyo, waayo makaanka wax dan gaar ahaaneed kuma xidhna ee maqnaashihii majliska rasuulka uu ka maqnaa sababkii keenay ayuu rasuulka ogeysiiyey, taasaana ku fillaatay. Ayna, xaggee baad kunta ku sugnayd yaa Abaa Hurayrata? Qaala Abu Hurayre wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, rasuul Allow, junuban, mid janaabo qabo. Fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, walxaal ana aniga calaa hayri tahaaratin, tahaara heyrkeeda aan ku sugnahay, anoon daahir ahayn. Tahaarada waxaa laga tahaaro qaataa waa soo sheegnay, laba arrimood weeye: nijaasaa laga tahaaro qaataa ama xadath ayaa laga tahaaro qaataa. Xadath iyo khabath labadaa ayaa laga tahaaro qaataa. Abi Hureyra xadath ayaa ku sugnaa. Arrinka uu ka hadlayo daahir ma ihi uu leeyahayna xadadka igu tahaaro la'aanta igu sugnaydee xadath ahayd kuma jeedo. Taa haddii uu ku jeedo runtiisay ahayd, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uma uusan fahmayn kamana uusan jawaabeen inuu najis yahay, inuusan nijaasoobin oo mu'min uusan nijaasoobaynin. Hadduu xataa rasuulka sidaa uga jawaabo, Abi Hurayra waxuu dhihi lahaayoo u bannaanaa inuu yidhaahdo: rasuul Allow, muxdith baan ahaa baan u waday. Xadadkana waa annagii tacriifinay: amrun yamnacu sixa, amrun yaquumu bilacdaa'i ow bijamiici aljasad yamnacu sixata asalaat. Waa arrin amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i ow biljasad yamnacu sixata asalaat. Waa arrin caqliga lagu garanayo, isla markaa ruuxa xibnihiisa ku qumaya, xibnihiisa ku taagan, xibnaha weysada ama ruuxa jidhkiisaoo idinku taagan haddii uu junub yahay, isla markaana salaad ayan ka asaxaynin haddii uusan ka tahaaro qaadanin. Arrinkaa ayaa ku sugnaa Abi Hurayra, laakiin nijaaso ma ahayn oo mutanajis ma uusan ahayn, laakiin isagu waxay la ahayd mutanajis inuu yahay. Mutanajis inuusan ahayn buuna rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa junuban, fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, walxaal ana anigu calaa hayri tahaaratin, tahaara heyrkeeda aan ku sugnahay, yacni mutanajis aan ahay. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allaahi. Subxaana Allaahi min alfaadi tacajub bay ka mid tahay, alfaadda tacajubka loo isticmaalo. Tacajubkana sidiisaba laba qeyb ayuu u qaybsamaayo, mubawab iyo hayrulmubawab. Mid naxwiyiinta ayaa ka hadlaa, laba wasan ayuu ku yimaadaa, maa afcala iyo afcil bihi ayuu ku yimaadaa. Biafcal antiq bacda maa tacajuban aw ji biafcil qabla majruurin biba. Qaarna hayrulmubawab baa la yidhaahdaayo naxwada kama hadasho. Hayrulmubawabka alfaad kastaa ku suurowda, oo mar kasta waxaad la yaabta aad aragto subxaana Allaahi iyo laa ilaaha ila Allaahu iyo walaa xawla walaa quwata ila billaahi iyo alfaad kastaad u isticmaali karta. Haddaba wuxuu ka mid yahay subxaana Allaahidani, isla markaa rasuulka booska uu ku isticmaalayo alfaadu tacajub hayrulmubawab, tacajubka alfaaddiisii aan loo baabaysanin. Subxaana Allaahi, Ilaah ayaa nasahan. Ina almuslima, ruuxa muslimka ah, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ina almu'mina laa yanjusu, ma nijaasoobo. Laa yanjusu min najusa ama laa yanjasu min najasa laga keeno.
Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, ida iqtasala, marka uu ka qabaysanayo, min aljanaabati, janaaba marka uu ka qabaysanayo rasuulka, hasala, wuxuu dhaqi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, uma tawada'a, wuu weysaysanaya, wuduu'ahu ka wuduu'ihi, weysadiisii oo kale, lisalaati, salaadda uu weysaysan jiray. Uma yaqtasilu, markaa ayuu qabaysan jiray. Uma yukhallilu, wuu gelin jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu, shacrahu, tintiisa gelin jiray. Xataa idaa danna, marka uu u maleeyo, annahu rasuulka qad arwaa, inuu dhargiyey, basharatahu, jirkiisa, afaadalmaa, biyuu ku shubi jiray, calayhi, dushii, alaaa maraatin, saddex jeer ayuu ku shubi jiray. Uma hasala, wuxuu dhaqi jiray, saa'ira jasadihi, jasadka intiisii kale ayuu dhaqi jiray. Umunaa Caaisha radia allaahu canhaa ayaa waxay leedahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu janaabo ka qabaysanayo, qaabku u qabaysanaya ayay tilmaantay. Oo qaabku u qabaysanaya wuxuu ahaa, bay tiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka hore labada gacmood ayuu dhaqi jiray, sida dawaysadiiba aan ku soo marray ee kafeenka in la dhaqo, weliba saddex jeer la dhaqo. Kadibna kafeenka marka uu dhaqo wuu weysaysan jiray, sida salaada caadigu u weysaysan jiray, oo weysadii salaada ee caadiga ahayd ee la yaqaanay, wejiga laga bilaabaya, lugaha lagu dhambaynaya, ayuu weysaysan jiray. Marka uu sidaa u weysaysto kadib ayuu qabayska bilaabi jiray. Qaabka uu qabaysanayaana wuxuu ahaa, marka hore madaxa ayuu ka bilaabi jiray. Tin weyn buu rasuulka lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka tinta ma uusan xiiri jirin ilaa inuu xaj ama cumra adi nusuk inuu u xiiro mooye. Tin weyn ayuu rasuulka lahaa calayhi salaatu wasalaam. Tintaa ayuu biyaha ku shubi jiray. Marka uu ku shubaana gacmuhu gelgelin jirayoo jirka ayuu si fiican u gaarsiin jiray, oo tinta hoosteeda jirka ayuu si fiican u gaarsiin jiray biyaha. Kadib uu biyaha ku shubi jiray jirkiisa, jirkiisa inta kale ayuu haddana dhaqi jirayoo biyaha ku shubi jiray. Sidaa ayuu u qabaysan jiray. Xadiidkan Caaisha radia allaahu canha wuxuu ku cad yahay intuusan qabaysanin rasuulka weyse dhammaystiran inuu weysaysan jiray, oo gacmahuu dhaqi jiray, wejiguu dhaqi jiray, kadib gacmuhuu dhaqi jiray, waa madaxuu masixi jiray, luguhuu dhaqi jiray. Xadiidka soo socdaa wuxuu tusinayaa lugaha dhaqitaankooda inuu dibdhigi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo markuu wejiga dhaqo, gacmaha dhaqo, madaxa masaxo kadib uu qabaysan jiray isagoon lugaha dhaqin. Markuu qabaysto kadib ayuu lugaha dhaqi jiray. Weliba meeshuu ku qabaystay inta uu ka tago meel kala tago ayuu muxuu ahaa yuu lugaha markaa dhaqi jiray. Labada xadiid isdiidi maayaano, qaabab lagu jamciyay leeyihiin. Qaababka lagu jamciya waxaa ka mid ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kolba mid buu samayni jiray, oo mar dhammaan weysadu israacin jiray, marna luguhuu dibdhigi jiray. Sabab baana jiray keenayo meesha uu ku qabaysanaya meel qallalan haddii ay tahay, meel macnaha dhooba iyo waxa aan lahayn haddii ay tahay, oo muxuu ahaa hadda musqulahan meelahan yaalloo kale, dee luguhuu dhaqi jiray, weysadii iyo weysaduu dhammaystiri jiray, kadibna wuu qabaysan jiray, khalaas. Haddiise meesha meel dhooba leh ay tahay ama waxyaaba ay ka soo gaarayaan, lugaha wuu dibdhigi jiray ee markuu inta kale ka weysaystuu qabaysan jiray. Hadhowna meeshii qoyneed inta uu ka tagay meel engegan uu tagu lugaha dhaqan jiray. Sidaa in lagu jamciyo ayaa suuroobi karta warka. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ida iqtasala, marka uu ka qabaysanayo, min aljanaabati, janaaba uu ka qabaysanaya, hasala, wuxuu dhaqi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood. Uma tawada'a, marka ayuu weysaysan jiray, wuduu'ahu ka wuduu'ihi, weysadiisii oo kale, lisalaati, salaada uu weysaysan jiray. Uma yaqtasilu, wuu qabaysan jiray. Uma yukhallilu, yacni marka uu qabaysanaya qaabkii bay rabtaa inay tilmaanto. Madaxa tinta ayuu wuxuu gelin jiray gacmaha, biyahana ku shubi jiray. Uma yukhallilu, wuu gelgelin jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood, shacrahu, tintiisuu dhex gelin jiray. Shacrahu tinta uu gelinayaa tinta madaxa weeye, sida riwaayaad kale ay caddaynayaan. Tinta madaxa ee gelgelinta uu gacmaha gelgelinaya waxaa laga soo qaadaya, waxaa loo qiyaasanayaa garka tintiisana in la gelgelinayo oo isna biyaha la gaarsiinayo. Xataa idaa danna, marka uu maleeyo rasuulka, annahu asaga qad arwaa, inuu dhargiyey, shacrahu, basharatahu, jirkiisa, inuu biyaha si fiican u gaarsiiyey, afaadal maa, biyaha ayaa wuxuu ku shubi jiray, calayhi, madaxiisa, tintuu biyaha kusoo shubi jiray.
Alaaa maraati, saddex jeer. Uma hasala, wuu dhaqi jiray, saa'ira jasadihi, jasadka intiisii kale, oo kor markuu biyaha isaga soo shubo de biyihii baa wada soconaya, jidhka intiisa kale uu gaargaarsiin jiray, sidaa ayuu u qabaysan jiray. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd taquulu mid tidhaahdo: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysata ana aniga iyo warasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, aniga iyo rasuulka ayaa waxaan ku qabaysan jirnay min inaa'in weel waaxidin oo miduna, hal weel ayaan ka wada qabaysan jirnay. Naqtarifu xaal aan darsanayno minhu weelka ayaan ka darsanaynaa jamiican xaal aan dhammaannahay. Caaisha waxay tidhi hal weel ayaan rasuulka iyo aniga ku wada qabaysan jirnay calayhi salaatu wasalaam, oo aan dardarsan jirnay, nin walba gacaha intuu ku darsado jirkiisa ku shubaya, noocaasaan u qabaysan jirnay. Riwaayaad kale waxay caddaynayaan biyaha inay kala boobayeen oo ninba markiisa uu boobayey, isla markaana Caaisha ay dhahaysay: daclii daclii yaa rasuul Allah, rasuul Allow ii bannay anigana aan darsaday. Marka sida ayay u qabaysan jireen. Arrinkaasi waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah xadiidkaasi, labada ruux ee isqabtay inay hal meel ku wada qabaystaan wax dhibaato kuma jirto, inay cawradooda is arkaanna dhibaato kuma jirto, oo wax dhibaato ay kama jiraan. Muxuu ahaa, Ilaah baana isu banneeyey hal meel inay ku wada qabaystaanna arrin xun ma ahay, waa arrin fiican oo sunnada rasuulka ka mida calayhi salaatu wasalaam, dhibaatana kuma jirto. Wa kaanat waxay ahayd Caaisha taquulu mid tidhaahdo: kuntu waxaan ahaa agtasilu mid qabaysata ana aniga iyo warasuulullaahi rasuulkii alle waxaan ka qabaysan jirnay sala allahu calayhi waalihi wasalam min inaa'in waaxidin hal weel. Naqtarifu waan darsanaynay minhu weelka ayaan ka darsan. Ikhtilaafka waxaa la yidhahdaa gacmahoo lagu darsado biyaha. Naqtarifu waan darsanaynay minhu weelka xaggii ayaan ka darsanaynay jamiican xaalaan dhammaana labadeennaba. Can Maymuunata binti Alxaaris radia allaahu canha, can Maymuunata, Maymuuna waxaa laga wariyey bint Alxaaris ahayd radia allaahu canha, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisii ahayd sala allahu calayhi waalihi wasalam, annahaa Maymuuna qaalat waxay tiri: wadactu waxaan u dhigay lirasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Allah waxaan u dhigay waduu'a aljanaabati, janaabada biyuhu kaga qabaysan lahaa ayaan u dhigay. Fa akfa'a, rasuulka wuu soo leexiyey, biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku soo leexiyey, calaa yasaarihi, bidixduuna ku shubay, ku leexiyey, maratayni, laba jeer, ow alaaa, saddex jeer. Uma hasala wuxuu dhaqay farjahu, farjigii ayuu dhaqay, wuu istijooday. Uma daraba wuxuu ku dhuftay yadahu, gacantiisuu bilardi, dhulka ku dhuftay, aw ilxaa'iti, ama derbiguu ku dhuftay, maratayni, laba jeer, aw alaaan, ama saddex jeer. Uma tamadmada, rasuulka wuu luqluqday oo wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Waghasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, wa diraacayhi, labadiisa dhudhunna wuu dhaqay. Uma afaada, wuu shubay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu ku shubay alma'a, biyaha. Uma hasala wuxuu dhaqay saa'ira jasadihi, jasadkiisii kale ayuu dhaqay. Uma tanaxaa, wuu fogaaday rasuulka, faqasala wuxuu dhaqay rijlayhi, labadiisii lugood ayuu dhaqay. Qaalat Maymuuna waxay tidhi: fa ataytu waxaan u keenay hu rasuulka bikhirqatin, mara uu isku engejiyo, shukumaan iyo wax lamida ayaan u keenay. Falam yuridhaa, rasuulka ma uusan doonin. Fajacala wuxuu gudagalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yanfudu inuu firdhinayo alma'a, biyaha, biyadayhi, labadiisa gacmood uu ku firdhinayo. Maymuuna xadiidkeedan wuxuu u dhow yahay xadiidkii ummuna Caaisha radia allaahu canha. Maymuunana ummahaatulmu'miniin ayay ka mid tahay oo waa la yaqaanaa, xaasaskii rasuulka ayay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam radia allaahu canha. Weliba waxay ka mid ahayd dumarkii rasuulka kuwii ugu geeri dambeeyey. Qaar baaba waxay leeyihiin iyadaa ugu dambaysay, qaarna waxay leeyihiin iyada uma ay dambaynin, laakiin qaarkii ugu geeri dambeeyey ayay ka mid ahayd. Marka Maymuuna radia allaahu canha ayaa waxay leedahay: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan maalin waxaan u keenay biyihii uu ku qabaysan, waqti baan u keenay, maalin iyo habeen midku ahaaba, waxaan u keenay biyihii uu ku qabaysan lahaa ee janaabada uu kaga qabaysan lahaa. Qaabkuu u qabaystay sheegtay, weysuu hormariyey sida Caaishaba ay noo sheegtay. Weysadana wuxuu ka hormariyey, marka hore wuu istijooday. Markuu istijooday kadib ayuu kafeen ka dhaqay, wuu luqluqday, wuu sandaarsaday, sida weysadii baan ku soo marnay. Wuu weysaystay oo wejiguu dhaqay oo gacmuhuu dhaqay, madaxana biyuu ku shubay. Intaa markuu sameeyey, lugaha intuusan dhaqin ayuu qabaystay tire. Hadhow markuu dhammaystay qabayskii, meeshuu ku qabaysanayay ayuu ka dhaqaaqay, meel kale ayuu tagay oo engegan, lugaha ayuu dhaqday, weysadiina sidaa, qabayskiina sidaa ayuu ku tamimay. Ummunaa Maymuuna radia allaahu canha sidaa ayay u tilmaantay. Waxaad mooddaa xadiidkii hore ee Caaisha ay warinaysay inuu xadiidkani sii fasirayo, sii caddaynayo.
Can Maymuunata binti Alxaarisin radia allaahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam annahaa Maymuuna qaalat waxay zawji nabiy, zawjati nabiyi lama dhihinoo ta laguma darin. Sideedaba waxaa jira lafdiga zawjun ah macnihiisa asalka ee waa laba shay oo isku lamaan, yacni tirada isku buuxdo idilaa zawj la yidhaahdaa. Laba tira oo isqaabilsan oo isku buuxda ayaa zawj la yidhaahdaa. Tiradu haddii ay haldheeri tahay oo ayan isku buuxinna witrun baa la yidhaahdaa. Witrun iyo zawjun ayaa iska soo horjeeda. Marka zawj waa lamaane lafdiga macnihii, mudakar iyo mu'anas midku doonaaba ha noqdee, zawjun sidaa in la yidhaahdo ayaa fasiixa. In ta lagu daro lafteeda waa bannaan tahay oo luqatulcarab ayay ka mid tahay oo zawjatun in la yidhaahdo, laakiin waxaa haaliba inaan lagu darin. Qur'aanka laftiisa sidaa ayuu inta badan isticmaalaa. Uskun anta wa zawjuka aljanna, zawjatuka muusan dhihin. Zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahaa Maymuuna qaalat waxay tiri: wadactu waxaan u dhigay lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Allah waxaan u dhigay waduu'a aljanaabati. Waduu biyaha la isticmaalo tahaarada loo isticmaala la yidhaahdaa wowda marka la fadxiyo waduu la yidhaahdo. Wuduu haddii la yidhaahdana weysada lafteeda wey. Marka waduu waa biyaha la isticmaalayo weyse iyo qabays labadaba rasuulka uu isticmaalayo, tahaar uu isticmaalayay. Wadactu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam wuduu'a aljanaabati, janaabada biyuhu kaga tahaara qaadan lahaa ayaan u dhigay. Fa akfa'a wuu leexiyey, biyamiinihi midigtiisu ku soo leexiyey, yacni biyaha midigtuu ku qabtay, ila wuu istijoon rabaa, bidixdaana lagu istijoonaya. Marka midigtuu biyihii ku qabtay wuu soo leexiyey, bidixduu biyaha ku shubay, bidixduuna ku istijiyey, sidaasuu u jeeda. Fa akfa'a wuu leexiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyamiinihi, midigtiisa ayuu weelkii ku soo leexiyey, calaa yasaarihi bidixduuna ku shuboo ku leexiyey, maratayni laba jeer, ow alaaa saddex jeer. Uma gasala rasuulka wuxuu dhaqay farjahu, farjigii ayuu dhaqay, wuu istijaystay. Uma daraba wuu dhuftay yadahu gacantiisuu bilardi dhulka ku dhuftay. Yadahuda mufradka ah waa gacantuu ku istijaystay, gacantuu ku istijaystay. Markuu istijaystay kadib ayuu dhulka carrada ku dhuftay ama derbi ayuu ku dhuftay, kadibna wuu dhaqay. Riwaayad kale sida ay caddayni, carradii markii ay soo raacday ayuu biyo ku shubay rasuulka gacantiiyo wuu dhaqay, oo waxa uu dhaqay waa gacanta bidixda. Sideedana dahaarada marka la qaadanayo gacmaha dhaqitaankooda laba qayb ayay u qaybsamay. Mar labada kaf ayaa la wada dhaqaa, sida hurdo marka laga soo tooso iyo marka la weysaysanayo bilowga hore iyo labada kaf ayaa la dhaqaa. Marna gacanta bidixda kale ayaa la dhaqaa. Oo marka aad istijooto waxaa wanaagsan oo sunno ah sida rasuulka uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, gacantii bidixda ahayd ee wasakhta aad ku zuulisay eed ku dhaqday inaadan caadi u isticmaalin ee aad dhaqdo marka hore. Weliba marka aad dhaqi wax raa'ixada iyo urta bi'inayo, waayo waxaa dhici karaa gacantii oo daahir noqotay haddana waxoogaa ura inay ku hadho. Taasi ay meesha uga baaba'do, waswaasna uusan kuugu dhicin, gacantii wax urta ka bi'inaya inaad ku dhaqdo, sida carrada, sida saabuun, wax noocaasa inaad ku dhaqdo, urtii sidaa u baabi'iso intaadan gacanta isticmaalin, sidaa ayaa wanaagsan. Rasuulkana taasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu istijaystay ayuu carrada gacanta ku dhuftay ama derbi buu ku dhuftay, carro iyo wax leh, weliba aad buu ugu dhuftay oo gacantuu carradu si fiican u geliyey, kadibna gacantii buu dhaqay. Markaa kadib way markuu weysaysanayo oo luqluqanayo cada ee muxuu ahaa sandaarsanayo. Uma daraba wuxuu ku dhuftay yadahu gacantiisii bidixda ahayd uu ku istijaystay ayuu bilardi dhulka ku dhuftay, aw ilxayti ama derbiguu ku dhuftay, maratayni laba jeer, ow alaaan ama saddex jeer. Uma tamadmada wuu luqluqday oo wastanshaqa wuu sandaarsaday. Wagasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa ayuu dhaqay iyo wa diraacayhi labadiisii dhudhun. Uma afaada calaa ra'sihi, masxuul ra'si ma uusan sheegin. Waxaa suuroobi kartaa biyaha ku shubidooda inuu kaga kaaftoome, waxaa kaloo dhici kartaa inuu masaxay kadibna biyo ku shubay. Uma gasala wuxuu dhaqay saa'ira jasadihi, jasadkiisa intiisii kale ayuu dhaqay. Uma tanaxaa rasuulka wuu fogaaday, meeshii uu ku qabaysanayuu ka dhaqaaqe. Fagasala wuxuu dhaqay rijlayhi, labadiisii lugood ayuu dhaqay. Qaalat waxay tiri ummunaa Maymuuna radia allaahu canha: fa ataytu waan u keenay hu rasuulka bikhirqatin karin ayaan u keenay, wuxuu isku engejiyo. Falam yuridhaa ma uusan doonin rasuulka. Fajacala wuxuu gudagalay yanfudu inuu firfirdhinayo almaa'a biyaha biyadayhi labadiisa gacmood, oo labada gacmooduu biyihii isaga tirtiray oo isaga engejinayay iskana firdhinayey. Wa can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey anna Cumara bna Alkhadaab, Cumar binu Khadaab oo aabbihii ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi.
Yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, ayarqudu miyuu seexanayaa axadunaa mid naga mid ah walxaal huwa junubun janaaba uu qabo? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: nacam, wuu seexan karayaa. Idaa tawada'a marka uu weysaysto axadukum midkiinoo falyarqud ha seexdo walxaal huwa junubun asagoo janaaba qabo. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu xadiidkani waxaa weydiiyey wiilkiisoo Cabdullaahi ah, oo Cabdullaahiyaa janaabooday. Haddii uu janaabooday, wiil aabbihiisuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: aabba, anoo janaabo qabo ma seexan karaya oo aan qabaysanin? Cumarna rasuulkuu weydiiyey, rasuulkuu aaday, rasuulkuuna soo weydiiyey oo wuxuu yidhi: nin naga mid ah haddii uu janaaboodo, rasuul Allah, isagoon qabaysanin inuu seexdaa ma dhici karto oo ma bannaantay arrinkaa? Rasuulka wuxuu yidhi: haa, waa bannaantay, wuu seexan karaya, laakiin waxaa wanaagsan inuu weysaysto oo laba tahaara, middii yara midda weyn hadduusan samaynin tii yarayd inuu sameeyo, inuu weysaysto, arrinkaasi ayaa wanaagsan oo weysadaasi dee waa tahaaro qayb ka mid ah. Aaniyan ee hurdadiisa iyo soo toosidiisa iyay wax ka tari. Aalian noqod haddii uu doono xaaskiisa mar labaad inuu ku noqdo kaalmay u tahay oo nishaad iyo xoog bay gelini. Marka weysadaa inuu sameeyo ayaa wanaagsan, laakiin waxba waajib ma aha oo hadduusan samayna iska seexdo lafteeda wax dhibaato kuma jiro insha Allah. Can Cabdillaahi bni Cumara ana Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayarqudu miyuu seexan karayaa axadunaa mid naga midihi walxaal huwa asagoo junubun janaabo qabo? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nacam, wuu seexan karayaa. Idaa tawada'a marka uu weysaysto axadukum midkiinoo falyarqud ha seexdo walxaal huwa asagoo junubun janaaba qabo. Can Ummi Salamata radia allaahu canha, Ummu Salama waxaa laga wariyey, zawji nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, qaalat waxay tidhi: jaa'at waxaa timid Ummu Sulaym, Ummu Sulaym ayaa timid, imra'atu Abi Talxata, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha alle laa yastaxyii ma xishoodo min alxaqi xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati haweenay dusheeda miyuu ahaaday min guslin wax qabaysa idaa hiya haweenayda ixtalamat haddii ay ixtilaamto? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: nacam, haa, idaa hiya ra'at haddii ay aragto almaa'a biyo haddii ay aragto. Xadiidkan Ummu Salama ay werini radia allaahu canha oo xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mida, Hinda la yidhaahdaa magaceeda, yaa waxay leedahay rasuulkaa waxaa u timid Ummu Sulaym, Khawla la yidhaahdaa magaceeda. Ummu Sulaym ayaa u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Anas binu Malik radia allaahu canhu hooyadii wey Ummu Sulaym. Islaan waxayna ahayd aad u cilmi badan, isla markaana mawaaqif badan oo wanaagsan ku lahayd asxaabta dhexdeeda. Rasuulkana waa ikraami jireen, waa ixtiraami jiray, si gaar ahaanayd wuu soo salaami jiray oo wuu soo ziyaarayn jiray. Rasuulka markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam kadibna khulafadiisii way soo ziyaaran jireen oo Abibakar iyo Cumarba ay ka mid yihiin. Sida rasuulku u ikraami jiray u ikraami jireen, way soo ziyaaran jireen. Islaan aad u wanaagsan ayay ahayd. Wanaaggeeda waxaa ka mida waxay ku dadaali jirtay attafaquhu fii diiniha, diinteeda inay si fiican u fahanto, daacada ay samaynina daaca ee ka asaxday, sida alle uu doonayana ay u samaysay inay noqoto. Sidaa darteeda waxyaabo badan oo laga xishoodo ayay diin barashada xishoodka uusan ka reebin. Reer muxuu ahaa ansaariyad ayay ahayde, reer ansaaroo idil ayaa sidaa ahay oo diinta sidaa ugu dadaali jiray dumarkooda iyo raggoodaba. Waxyaabo badan oo laga xishoodana xishoodkaa kama uusan celin jirin diintoodii inay bartaan oy fahmaan. Ummu Sulaym rasuulkay u timid calayhi salaatu wasalaam, arrin dee laga xishoodo ayay weydiin rabta, laakiin ay diini ku tacalluqday, isla markaana inay weydiiso ay ka maarmi weyday. Cid rasuulka aan ahayn oo taqaano ay weydiisaana ma jirto. Marka way ku khasbanaatay inay weydiiso arrinkiina wax laga xishoodo waxa weeyaan weliba khaasatan dumarka inay ka xishoodaan la yaqaana, bal xishoodka dumarka ay ka xishoonayaan darteeda way inkiraan oo wax jira inuusan ahayn baabay sheegaanoo waa diidaan. Ummu Sulaym se diin bay doonaysa inay barato, tahaaradeeda inay ku dadaasho ayay doonaysa, ma ayan inkirin, lama ayan dhuumanine toos bay rasuulku u weydiisay.
Waxay se samaysaa caqli badnideeda ka mida, inta ayan weydiinin ayay muqadamo ka hormarisay oo arrinka ay soo wadaa arrin xishood inuu yahay, laakiin maadaama xaq ay raadinay xaq wax laga xishoodo uusan ahayn. Arrinkaana Ilaah subxaanahu wa tacaala sunnada ummadda uu jideeyey inay tahay ama bini aadam uu jideeyey wixii diina inaan laga xishoonin. Waxay tihi, rasuul allow, Ilaah xaq kama xishoodo. Ilaah xaq kama xishoodo laba arrimood ayaa soo wada gelaya. Awalan, shay xaq ah alla inuu sheego marka uu doonayo, shaygaa wax laga xishooda haddii uu yahay xataa Rabbi waa sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxyaabaha xunxun wuu ka xishoodaa, cid ka xishood badan Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jirto, waxyaabaha xunxun ma sheego. Sidaa darteeda Qur'aanka waxyaabaha laga xishoodoo dhan marka uu ka hadlayo wuu sarbeebaa, si toose uma cabbiro, wuu sarbeebaayo arrinkii magiciisa oo rasmi ee ma sheego. Oo Qur'aanka weligaa ku arki maysa rag iyo dumar isu galmooday isagoo magicii carabiga ahaayee loo yaqaanee baxtiga ahaa sheegayo, ma arkaysid. Oo wuxuu ku sheegaa waxyaaba kale, lamsi iyo muxuu ahaa waxyaaba noocaasuu ku sheegaa, istaabasho iyo isku soo dhowaansho iyo wada kulan meel la wada yimaado iyo arrimo noocaasuu ku sheegaaye, ee arrimahaasi si toose uma cabbiro. Waa yahay xataa qolo uu ku ceebaynayay Qur'aanku ficli xun oo ay adduunyada ku soo siyaadiyeen oo ficli xun ahaa, markuu ficligaa sheegayey se ficligaa magaciisii rasmiga ahaa kuma uusan sheegin. Wuxuu ku sheegayey inta badan wey, wuxuu ku sheegay waa sarbeebayey oo wuxuu ku sheegayey ata'tuuna adukraana min alcaalamiin, ragga miyaad u tegaysaan? Hee, rag u tegaysaan lafdigan marka la macneeyo waa sidaa, tegitaana dad meel isugu yimaado unbaa la yidhaahdaa, laakiin isu imaatin uma jeedo, ee ficli xun iyo liwaad la sameeyuu u jeedaa. Waa xishoodka Rabbi ayay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala, ummaddana uu jideeyey. Laakiin shayga haddii uu ku xirmo diin in la caddeeyo, ee Alla wuu caddeeyaa subxaanahu wa tacaala, toos buna u sheegaa. Taa waa xishood, Ilaah xaqa kama xishoodo. Arrin labaadoo xaqa kama xishoodo Alla macnaheeda uu noqonaya waxa weeye, Ilaah wuxuu amray wixii xaqee in la sheego la weydiiyo. Isagaa amray xishoodka inuu mina diin ka mid yahay oo shucbatun min shucabiliimaan xishoodkaa ka mid ah. Laakiin xishoodka shucbatun min shucabiliimaan ka mid ah waa xishoodka xaqa ee aan kaa celinaynin, xaq inaad sheegto ama xaq inaad dadka weydiiso aan kaa celinaynin wey. Amaa xishoodka kaa celiyaa xaq inaad dadka weydiiso ama xaq inaad dadka u sheegtaa, kaa xishood lama yidhaahdo. Xishood Alla raalli uu ka yahay ma aha, xishood iimaanka ka mida ma aha, ee waa wax iimaanka ka soo horjeedo, wax diinta islaamka ka soo horjeedo. Haddaba Alla sheegid uu sheego xaq xishood kama celinayo. Amarna wuxuu ku bixiyey wixii xaqa in la sheego la weydiiyo, xishoodna uusan ka celinin. Ee ilaa xaq kama xishoodo sidaa ayay u jeedaa umunaa, waxaan u jeedaa Ummu Sulaym radia allaahu canha. Ummu Sulaym arrinkan markii ay weydiisay, arrin haweenka ay inkiraan weeye, jiritaankiisa ayay inkiraan. Haweenkii rasuulka la joogay waa inkiraya, ilaa haddana waa inkiraan. Waa yahay Ummunaa Caaisha radia allaahu canha lafteeda ayaa xadiidka werisay oo muxuu aha Ummu Sulaym markay weydiinaysay Ummunaa Caaishana waa maqlaysay. Caaisha waxay tiri radia allaahu canha, fadaxti nisaa'a taribat yadaaki, haween waad ceebaysay tiri islaan yahayni, gacantaada dhulkaa ku dhacday, yacni khayr darri iyo baraka darriyaad keentay. Haween waxaas maxaad ugu sheegto, waad ceebaysay. Rasuulkaa wuxuu yidhi wa anti taribat yadaaki, adiga gacantaada dhulka ku dhacdo, iidaa kaa quman waaye. Xaq inay weydiiso wax meesha ku jiro wey. Marka arrinkaasi ka xishooshada laga xishoonaya darteeda waa khaasatan dumarka ay ka xishoonayaan, xataa waa inkiraan. Caaisha waa inkirtay, waxaas maxaad u sheegtay waay, wax la sheegaba ma aha in la inkiro weeye waka. وعن أم سلمة رضي الله عنها، أم سلمة waxaa laga wariyey زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم، قالت أم سلمة waxay tiri جاءت waxaa timid أم سليم، Ummu Sulaym ayaa timid, امرأة أبي طلحة، Abi Talxa xaaskiisa ahayd oo Anas aabbihiisoo Maalik binu Nadar la dhihi jiray markuu ka dhintay kadib ayaa waxaa guursaday, shirki iyo gaalnimuu ku dhintay kadib ayaa waxaa guursaday Abu Talxa. Abu Talxana ciyaal ayay u dhasheen radia allaahu canhum wa ardaahum. Ilaa rasuulillaahi, rasuulka Allay u timi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, faqaalat waxayna tiri yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, Ina Allaha alle laa yastaxyi kama xishoodo min alxaqi xaq kama xishoodo. Rabbi xaq inuu sheego kama xishoodo, inuu amro in la sheego ama la weydiiyaana kama xishoodee amar ayuu ku bixiyey. Fahal cala almar'ati haweeney dusheeda miyuu ahaaday min guslin min ghaslin qabays idaa hiya ixtalamat, markay ixtilaamto. Ixtilaamku waxa weeye ruuxa habeenkii inuu riyoodo, hadduu rag yahayna uu ku riyoodo isagoo xaaskiisii maamulayo, sidaana biyo ay kaga yimaadaan. Hadday haweenay tahayna ay ku riyooto iyadoo ninkeedii la dhaqmayso, sidaana biyo ay kaga yimaadaan. Ixtilaamku sidaa wey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisay haweeney ixtilaam haddii uu ku dhaco oo ay ku riyooto iyadoo ninkeedii la mucaamalayso, ee wax qabaysa ma ku waajibay? Rasuulka farqi buu sameeyey sida lagu yaqaano weeyaano. Sideedaba haddii mas'ale lagu weydiiyo, mas'aladana duu wajhayni ow duu awjuhin ay tahay, wajaj badan bay leedahay mas'alada ka suurooba ama laba wej ayaa ka suurooba. Mas'aladaas xukumka ay leedahay hadduu awjuhdeedoo dhan camimo, waxba tafsiil uma baahnid, awjuhdeedoo dhan ayaad xukumkaa dulsaari, war kalena ma jiro. Waayahay, haddiise awjuhdeedu ay kala beddelan tahay oo xukumka ay ku kala beddelan tahay, saa'ilka waa inaad su'aal ku celisaa oo aad tidhaahdaa niyahow arrinka aad u jeedda waa kee, ama adiga jawaabteeda waa inaad ku tafsiilisaa. Rasuulkana sidaa ayuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba islaantu haddii ay riyooto, kuna riyooto ninkeedii oo la mucaamalayo, laba arrimood ayaa ka suurowda. Inay biyo ka yimaadaan, ninkaba waa ka suurowda inay biyo ka yimaadaan iyo inayan ka imaanin. Biyo haddayan ka imaanin qabays kuma waajibayo oo islaanta waa Daahir. Ninkaba haddayan biyo ka imaanin qabays ku waajibi maayo. Wuu riyooday laakiin wax biyo kama imaanin, khalaas, wax qabaysoo waajibay male. Biyo haddii ay ka yimaadaanna qabaysaa ku waajibi. Haddaba Ummu Sulaym radia allaahu canha waxay weydiisay oo keliya islaantu ixtilaam haddii uu ku dhaco, waa haddii ay riyooto oo ninkeeda la mucaamalaya ay ku riyooto, wax qabaysa ma waajibaya? Arrinkaasay weydiisay. Biyo haddii ay ka yimaadaan iyo haddayan ka imaanin ma ayan sheegin. Rasuulkaa jawaabta ku kala saaray. Sida uu kala saaray waxa weeyaan, wuxuu yidhi islaantu hadday biyo ka yimaadaan qabays waa ku waajibi, hadday biyo ka yimaadaan garo shardigaasaa meesha ku jira. Amaa haddayan biyo ka imaanin wax qabaysa ku waajibi maayo. Qaalat waxay tidhi in Allaha alle laa yastaxyii min alxaqi xaq kama xishoodee, fahal cala almar'ati haweenayda dusheeda miyuu ahaaday min ghaslin wax qabaysa ama min guslin wax qabaysasha ah idaa hiya hiyada litawkiidi ayaa loo keenay, ficli maxduufay faacil u tahay, ixtalamat ayaa fasiri, macnihiina wuxuu noqonayaa idaa ixtalamat marka ay riyooto, ixtalamat marka ay riyooto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi nacam, haa waa ku waajibaya. Idaa hiya ra'at, idaa ra'at haddii ay aragto, ra'at haddii ay aragto almaa biyo haddii ay aragto biyo ka yimaadaan. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri kuntu waxaan ahaa aqsilu mid dhaqo aljanaabata janaabada ayaa waxaan ka dhaqi jiray min thawbi rasuulillaahi, rasuulka alle maradiisa ayaan ka dhaqi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fayakhruju rasuulka wuu bixi jiray ila salaati, salaadda ayuu u bixi jiray. Walxaal ina buqacalmaa'i biyaha calaamadoodii fii thawbihi maradiisii ay ku sugan tahay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa lafdigoo limuslimin u sugan, qad kuntu waxaan ahaa ufriku mid xoqdo hu mani manidaan xoqi jiray min thawbi rasuulillaahi, rasuulka alle maradiisaan ka xoqi jiray sala allahu calayhi wasalam farkan xoqitaan. Fa yusallii rasuulka wuu ku tukan jiray fiihi maraduu ku tukan jiray. Ummuna Caaisha radia allaahu canha axaadiidan qabayska ku saabsan inta badan qoyska rasuulka ayaa werinaya xaasaskiisa, waayo arrinkaasi waa arrin guriga dhexdii ka dhaco. Inta badan ninka iyo islaantiisa una isla og yihiin, cid kalena inta badan ayan ogaanin. Weliba qaabka wax uu u dhacay marka la tilmaamay, qaabka loo qabaystay marka la tilmaamayo, dee ninka iyo xaaskiisa ayaa is og inta badan. Sidaa darteeda ayaa axaadiidani dadkii asxaabta warinaysaa waxaa u badan xaasaskii rasuulka ridwaanullaahi calayhim sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waayahay, Caaisha waxay tire rasuulka maradiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku hallaabi jiray mani. Manida haddii ay ku hallowdo waan ka dhaqi jiray manida haddii ay qoyan tahay, haddii ay ku engegtana waa ka xoqi jiray oo inta aan ka xoqo ayuu ku tukan jiray.
Haddii aan dhaqayna calaamadii dhaqitaankii iyo biyihii oo ka sii muuqdo marada, haddii aan xoqayna maradii ayuu ku tukan jiray. Xadiidkani waxay ka qaadanayaan jumhuurulfuqahaa manida inay daahir tahay oo nijaaso ayan ahayn. Sababkoo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam manida in la dhaqo ma uusan amrin. Waxaa kale Caaisha waxay caddaysay manida haddii ay engegtay inay xoqaysay, oo markii ay xoqdo kadibna iyadoo ayan dhaqin rasuulka uu ku tukan jiray maradiisa. Bacdi baa sidaa diidan oo daahiriyada ay ka mid yihiin, waxayna leeyihiin manida nijaaso weeyaanoo waa sida kaadidoo kale, waa in la iska dhaqaa, laakiin waa laga xoog badan yahay, qoolkan ayaa ka xoog badan. Manida waxaa la mid ah oo jumhuurulfuqahaa ay daahirnimo ku xukumeen rutuubatu farjilmar'ati, haweenayda farjigeeda qoyaanka muxuu ahaa, haddii ninka iyo iyadu ay isticmaalayaan qoyaanka samaysmayo ama qoyaanka farjiga uu iska qoyan yahay, daahir weeyaan bay yidhaahdeen, oo manida ayay la mid tahay, nijaasana ma aha, oo maryaha iyo meelaha haddii ay gaadho in la dhaqaa waxba laazim ma ahe, waa daahir. Arrinkaa waxaa lagu sii xoojinayaa Cabdullaahi binu Cabbaas radiallaahu canhu ayaa waxaa la weydiiyey manida xukumkeeda. Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu xukumay manida inay daahir tahay, weliba wuxuu yidhi xaakaday la mid tahay, xaakada iyo candhuufta oo kale weeyaanoo dee istiqdaar dartii, qurun maysi dartiisa ayaa la isaga tiraa ama la isaga xoqaa, laakiin nijaaso ma aha sida xaakaduba iyo nijaaso u ahayn. Cabdullaahi binu Cabbaasna sidaa ayuu caddeeyey. Arrinkaa wuxuu ku cad yahay manida daahir inay tahay, rutuubatu farjilmar'ati inuu daahir yahay, walaysat alcalaqatu walmudqatu wa rutuubatu lfarji binajasin. Minhaajkaa matniga ku qora calaqada xinjirta bini aadamka laga abuurayo ayuu u jeeda. Walaysat alcalaqatu walmudqatu, cadka hilibka xinjirta ay isu bedeli marka labaad, wa rutuubatu lfarji binajisi, farjiga qoyaankii waxoo dhan nijaasa ma ahe, waa daahir. Sidaa ayay muxuu ahaa fuqahada intooda badan ay u badan yihiin. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqsilu mid dhaqo aljanaabata, janaabada ayaan, janaabada manida ay u jeedaa, min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka maradii ayaan ka dhaqi jiray. Fayakhruju, rasuulka wuxuu u bixi jiray ilaa salaati, salaadda ayuu u bixi jiray. Walxaal ina buqcal maa'i, biyaha calaamadooda, meelihii aan ka dhaqay calaamadii, fii thawbihi, rasuulka maradiisa ay ku sugan tahay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, lafdiga oo limuslimin, muslim u sugan, qad kuntu waxaan ahaa afruku mid jejebisa. Kaana laba macno ayaa loo isticmaalaa. Istimraaru wuquuci alficli macnaheeda u badan wey, ficliga dhicitaankiisa inuu fara badan yahay ee soo noqnoqonayo kaanada waa loo isticmaalaa. Kaana Zaydu yadxak, Zayd mar walba wuu qoslaa wey, macnahaasaa u badan kaana in loo isticmaalo. Macno labaadoo loo isticmaalana waxa weeye mujaradu wuquuci alficli, ficliga dhicitaankiisa keliya in laga warramayana way dhici karta. Haddeer waa ficliga oo takraar sameeyey in badan dhaco, istimraar ayay u jeeddaa Caaisha, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar walba maradiisa waa ka dhaqi jiray ama waa ka xoqi jiray. Wa fii lafdin limuslim, qad kuntu waxaan ahaa afruku mid xoqdahu, manida ayaan xoqi jiray, min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alle maradiisa ayaan ka xoqi jiray farkan xoqitaan. Fa yusallii, rasuulka wuu ku tukan jiray, fiihi, maradii ayuu ku tukan jiray. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, anna rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alle inuu yidhi, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa jalasa, ninka marka uu fadhiisto, bayna shucabihaa, xibnaheeda, alarbaci, afarta marka uu dhex fadhiisto, uma jahadahaa, haddana uu ku dadaalo uu dhibo, faqad wajaba, waxaa waajibay, alguslu, qabays ayaa waajibay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan, lafdiga oo limuslimin, muslim u sugan, wain lam yanzil, yuusanba mani dejinini. Ee xadiidkani sabab ayuu ku yimid. Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu ayuu imaamu Muslim ka warinayaa xadiidka. Hadda Abi Hureyra wariya isagoo gaaban, intani waa ka dheer yahay xadiidka. Abi Muusa Alashcari ayaa wuxuu imaam Muslim ayaa ka warinayaa. Abi Muusa wuxuu leeyahay, maalin ayaa waxaa rasuulka markuu dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtii qaar ka mid ah yaa waxay isku qabsadeen, muhaajiriin iyo ansaar, qabayska waxaa waajibiyaa mani ruuxa inay ka timaado iyo ma ahe galmooshaa waajibisa. Asxaabtu laba qeyb bay ahaayeen, muhaajiriin iyo ansaar. Ansaar waxay yidhaahdeen, qoladii ansaaree markaa meesha ka joogtay waxay yidhaahdeen, qabayska waxaa waajibiyaa oo keli ah biyaha, ruuxa biyo inay ka yimaadaan, rag iyo dumar midkuu doonaa ha noqo.
Biyo marba haddii ay ka yimaadaan qabayskaa waajibaya. Haddayan biyo ka imaanin galmooshaba ruuxa ha sameeye. Iqxaad waxa la yidhaahdaa jira, yacni ruuxii xaaskiisii ayuu u galmooday, waxbana waa ka imaan waayey, khalaas. Ama markuu dhexda wadaaba arrintiiba iska qabowday, wax qabaysoo ku waajibaya male. Waddadaasay mariyeen Ansaar. Muhaajiriinna waxay yidhaahdeen ridwaanullaahi calayhim, maya, galmooshada qabays way waajibisaa, biyaha yimaadana qabays way waajibiyaan. Oo ruuxa haddii biyo ka yimaadaan, galmooshaha uga yimaadaan ama si kale, qabays waa ku waajibay, taa waa isla ogollahay. Galmooshadana biyaba yayan imaanayna qabays waa waajibaya. Arrinkaa haddii la isku qabsaday, Abi Muusa wuxuu yidhi wax yar iisuga, anaa jawaabtii oo dhammaystiran idiin keeniya. Wax yar oroduu isa sii daaya, Caaishu u tagay, isti'daan ayuu weydiiyey gurigeeda, ma soo galaa? Waa loo fasaxay, soo gal. Hadduu soo galay wuxuu yidhi Caaishay, yaa ummaah buu yidhi, hooyoy, ama yaa ummalmu'miniin buu yidhi, mu'miniinta hooyadeeday, wax baan rabaa inaan ku weydiiyo, waanaan xishoonayaa. Wax baan doonayaa inaan ku weydiiyo, waanaan ka xishoonayaa, waxaasi sheegiddiisaan ka xishoonay. Markaasaa Caaisha waxay tidhi, ha xishoonine, hooyadaa wixii aad weydiin lahayd, hooyadii ku dhashay tiri weliba, wixii aad weydiin lahayd iweydi, waayo anigu hooyadaadaan ahaye. Markaasuu weydiiyey wixii uu doonayey oo wuxuu yidhi qabays maxaa waajibiya? Xadiidkan ay markaa keentay ee Ummuna Caaisha, Abi Hurayra hadda warinaya, laakiin Muslima wuxuu ka warinayaa Abu Muusa. Oo xadiidkan ay Caaisha keento waxay tidhi ninka islaanta afarteeda xibnood haddii uu dhex fadhiisto isla markaana uu shaqo qabto, khalaas qabaysaa ku waajibay, walow biyaba yayan ka imaanine. Afarteeda xibnood maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu ama xadiidka qolada fasirtaa macaani dhowr ayay isugu khilaafsan yihiin. Waxaa u soo dhow in la yidhaahdo lugaheeda iyo gacmaheedaa loo jeedaa, oo lugaheeda iyo gacmaheeda mar haddii uu dhexgalo, yacni mar haddii uu muxuu ahaa xaaskiisii la dhaqmayo ayaa loo jeedaa. Macaani kaleoo lagu fasiraana way jiraan oo qaar ka mid ee lagaba xishoodo in la sheega, muxuu ahaa laga xishoonayo waa yahay. Weliba riwaayaat waxay raacisay wain lam yanzil, biyaba yayan ka imaanine, walow biyaba yayan ka imaanine, khalaas qabays ayaa ku waajibi. Waxaa isweydiinaa biyaha qabays inay waajibinayaan waa laazim, oo taa waa la isla ogol yahay. Haddaba biyaha manida tilmaan gaar ahaaneed bay leedahoo lagu yaqaana. Marka ay soo bixi waxay ku soo baxdaa taladud wax la yidhaahdo, yacni ruuxa isagoo ku raaxaysanaya bixitaanka ayay ka soo baxdaa, si xoogga ayayna u soo baxdayoo way boodbooddaa, isla markaana kaadiyoo kale ma ahe, waa qaliidoo waa adag tahay. Ka warran biyihii sifadaa haddii laga waayo ay ka soo baxdo, ruuxa qabays ma waajibini? Yacni biyihii macaansi iyadoo ayan lahaynba bay ka yimaadeen, ama boodbood male, taladud male, waxaa male, qabays ma waajibinaya? Raajixu haa, biyanimada weeye waxa qabayska waajibinayo. Qola waxay leeyihiin may, muxuu ahaa, wamaa ligayri ladatin walfiilu wamushbihun fiihi tanaafa alqiilu. Wamaa biyaha ligayri ladatin macaan aan ku soo bixin, isagoon raaxaysan, ruuxa isagoo raaxaysanaya kama ayan soo bixin. Walfiilu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khuf in lagu tartami karo, yacni xayawaankan khuf kale sida geela oo kale in lagu tartami karo, xoolaa lagu kala qaadan karo. Maroodi ma lagu tartami karaa? Waayo walfiilu wamushbihun fiihi tanaafa alqiilu, waa la isku khilaafaa weeye waka. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla qaala wuxuu yidhi idaa jalasa ninka marka uu fadhiisto, jalasa faacilkii waa mustatir, waxaana loo qariyey oo marjicu ah macluumun min almaqaam, siyaaqulkalaamka wax laga fahmayo, waayo cidda fadhiisanaya arrinka samaynaya rag inay yihiin waa la garanay, cidda lagu samaynayana dumar inay yihiin waa la garanay. Sidaa ayaa damaa'irta loo celinayaa iyadoo marjiceedii aan la soo sheegin, laakiin siyaaqulkalaamka iyo hadalka sida uu u socdaa laga garanay. Idaa jalasa marka uu fadhiisto ninka bayna shucabihaa xibnaheeda alarbaci afarta marka uu dhex fadhiisto, uma jahada uu dhibo haa gabadhii buu dhibay, yacnii wuu isku xambaaray oo inuu wuu dadaalay wey, inuu wax gaarsiiyuu ku talagalay. Faqad wajaba alguslu, qabays ayaa ku waajibay ninkaasi. Wa fii lafdin, lafdi oo limuslimin u sugan wuxuu ahaa wain lam yanzil, waa lafdiga Caaisha ay warisay, Abi Muusa Ashcarina uu ka soo qaaday, ayaa waxaa ka mid ahaa wain lam yanzil, yuusan mani dejininba ruuxa barba haddii uu arrinkaa sameeyo, khalaas weeye, qabays ayaa ku waajibay.
Wa can Abi Jacfarin Muxamed bni Caliy bni Lxusayn bni Caliyin radia allaahu canhum annahu kaana huwa wa abuuhu cinda Jaabir. Qoladan xadiidka uu ka warinayo, xaafidka xadiidka uu ka warinayo, ridwaanullaahi calayhim, dhammaan aalubeytka weeye. Caliy bna Abi Taalibin ayayna ku abtirsanayaan. Oo muxuu ahaa? Muxamed binu Cali binu Xusayn binu Cali wey. Muxamedkan Abu Jacfar ayaa loo yaqaanaa. Jacfarkaasi Jacfar Saadiq wey, waana muxuu ahaa caalimun min culamaa'i lmuslimiin, mujtahidiinta muslimiinta ka mida ayuu ahaa. Qoladan Imaamiyada la yidhaahdana a'immada ay tirsadaan ayuu ka mid yahay, laakiin callaamuu ahaa. Waa yahay. Qoladan Shiicadana iftira iyo been abuurad ayay ku sameeyaanoo akaadiibta ay warinayaan dhammaan Jacfarka ay ka wariyaan, oo waxay yidhaahdaan can Jacfar can Abi Muusa, wiilkiisaa Muuse Kaadim la yidhaahdaa, can Abi Muusa Jacfar waxaa laga wariyey imaamkaas, khalaas. Akaadiib badan ayayna warinayaan oo rasuulka ay dul saarayaan calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkooda la yidhaahdo Kulaynin la yidhaahdo qoray, muxuu ahaa, meesha Bukhaarina u joogo, dhammaantiis Jacfarkan ay ka warinayaan, Jacfarkan ay ka warinayaan, Maxamed oo aabbihiis ay ka sii warinayaan, sanadka ayay ku aroorinayaan, kadib iyo been ayayna warinayaanoo wax rasuulka laga wariyey iyo wax aalubeytka laga wariyey midna ma aha. Jacfarkan aabbihii oo Muxamed ah, Muxamedulbaaqir, Jacfar Saadiq, Muxamedulbaaqir baa la yidhaahdaa. Baaqir macnaheeda baqara wuu jeexa weeye lafdiga macnihii. Looda waxaa baqara loogu magacaabay dhulkay jeexdaa, haddii ay soconayna qoobkay ku jeexdaa, beerta haddii ay falina dee bahalka ay ku faliyay ku jeexdaa, sidaa ayaa baqar loogu magacaabay lo'da. Marka baaqir waa jeexitaan. Maxamedulbaaqir macnaheeda waxa weeye masaa'ishuu kala jeexi jiray oo aad u yaqaanayo, masaa'isha qarsoon oo dhan ayuu bannaanka keeni jiray, sidaa ayaa loogu magacaabay. Callaam uu ahaa. Waa yahay Maxamedulbaaqir. Aabbihiisana Cali Zaynulcaabidiin weeye. Cali Zaynulcaabidiin isna imaam a'immada muslimiinta ka mida wey. Cali Zaynulcaabidiin aabbihiisana waa Xuseen oo binu Cali ah. Xuseen saxaabi weeye, Calina saxaabi weeye, labadaa waa la yaqaanaa, macluum weeye. Labada kale oo muxuu ahaa Cali Zaynulcaabidiin iyo Muxamed oo wiilkiisa ah, laba taabice wey. Waayo cidda ay wax ka warin hayaan oy la joogaanba waa Jaabir binu Cabdillaahi. Jaabir binu Cabdillaahina saxaabi jaliil ayuu ahaa, asxaab badan ayayna la kulmeen, waxayna ka mid ahaayeen taabiciinta, kibaaru taabiciin, taabiciinta waaweyn ayayna ka mid ahaayeen. Labadaasi labadaba taabici bay ahaayeen, aabbahooda iyo awowgooda labadubana saxaabi bay ahaayeen. Can Abi Jacfarin waxaa laga wariyey Muxamed, Muxamedulbaaqir weeye, binu Caliyin, Cali Zaynulcaabidiin weeye, binu Lxuseyn waxaa laga wariyey, binu Caliyin radia allaahu canhum, annahu shanigaa wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, maya, annahu Muxamedulbaaqirka kaana wuxuu ahaa huwa asaga iyo wa abuuhu aabbihiisoo Cali ah, labadoodaba waxay ahaayeen cinda Jaabir bin Cabdillaahi. Jaabir binu Cabdillahi, Jaabir waa saxaabi, aabbihiisoo Cabdillaahina saxaabi weeyaan, Uxud baaba lagu dilay. Radia allaahu canhuma, Jaabir ayay la joogeen. Wa cindahu Jaabirna waxaa la joogay qowmuhu, qoladiisaa la joogtay. Fasa'aluu waxay weydiiyeen, cindahu qowmun qolaa la joogtay, qowmuhuna riwaayad weeyaanoo qoladiisa la joogtay wey. Fasa'aluu waxay weydiiyeen qoladii hu Jaabir waxay weydiiyeen can ilgusli, qabays. Jaabirow, sidee loo qabaystaayoo biyaha lagu qabaysto intee la egyihiin? Taasay weydiiyeen. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: yakfiika waxaa kugu filan saacun, saac ayaa kugu filan. Saac waa ilaa 3 kiilo biyo ah ama 4 galaas oo biyo ah weeye, ilaa 3 kiilo ilaa 4 kiilo meelahaas wey. Saac ayaa kugu filan qabays. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa yakfiinii, aniga iguma filla saaca. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa saacaasi yakfii mid uu ku fillaa man ruux huwa asaguba owfaa kaa badan minka adiga shacran, xagga tinta kaa tin badan, wa khayran kaa fiican minka adiga kaa fiican. Yuriidu wuxuuna u jeeday rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Uma ammanaa, Jaabir ayaa hadalka wata, uma ammanaa, rasuulka wuu noo imaam noqonayey, fii thawbin, hal mara ayuu imaam noogu noqonayey. Wa fii lafdin wuxuu ahaa: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa Yufriqu mid shuba alma'a biyuhu calaa ra'sihi madaxii ku shubi jiray alaaan saddex jeer. Qaala Jaabir wuxuu yidhi radia allaahu canhu alladii qaala radia allahu canhu may qaala Muxamed baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu alrajulu nin alladii rajulkii qaala yidhi maa yakfiinii huwa ninkaasi Alxasan binu Muxamed binu Caliy bni Abi Taalibin weeye radia allaahu canhu wa abuuhu Muxamed ibnu Xanafiya. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa Muxamed binu Cali, isaga iyo aabbihii oo Cali Zaynulcaabidiin ah ayaa waxay la joogeen Jaabir binu Cabdillaahi radia allaahu canhu. Jaabirna dad kale ayaa la joogay, weliba qoladiisa ayaa la joogay. Jaabir ayaa waxaa la weydiiyey, cidda weydiisa waatee qoladiisuu yidhi haddii raawigani qoladiisaa waxay weydiiyeen, qaar kale waxay leeyihiin Moxamed laftiisaa weydiiyey. Cid kastaba ha weydiisay, Jaabir ayaa waxaa la weydiiyey radia allaahu canhu, Jaabirow, qaabka loo qabaysta bal noo sheeg oo janaabada looga qabaysto. Weliba sida jawaabta ka muuqata biyahay weydiiyeen, biyaha lagu qabaystaa inta ay la eg yihiin. Jaabir wuxuu yidhi saac baa kugu filan. Saacu waa 4 galaas oo biyo ah ama ilaa 3 kiilo iyo bar meelahaasi. Waa saacii zakada lagu bixinayey, zakaatulfidriga, ilaa 3 kiilo iyo waxoogaa meelahaas isla gaari. Biyo meelahaas la eg ayaa kugu filan qabayska. Waa yahay. Nin ayaa wuxuu yidhi war anigu biyahaas iguma filla, hal saac maayba qabays iguma filla. Jaabir waa ku xanaaqay ninkii, jawaab adag buuna siiyey. Wuxuuna yidhi nin adiga kaa timo badan kaana khayr badan ayay ku fillaan jireen, adiga inay kugu fillaan waayaan maxaa keenayaa wey? Yacni sunnadii baad garabarsantuu u jeedaa. Saa arrinkaa waxaa laga qaadanayaa ruuxa bikayri cilmin iyo jahli hadduu hadal ka adkeeye madaxa ku taago, waxaa wanaagsan in la canaanto oo hadalka lagu adkeeyo, isagoo cilmi la'aan ah inuu fatwoodo ama wax sheega haddii uu doono. Waa yahay. Jaabir hadduu ninkii sidaa u canaantay kadib wuxuu sii caddeeyey siduu rasuulka u qabaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Muxamed baa wuxuu leeyahay, maya, Jaabir ayaa hadalkii sii wadaayo wuxuu yidhi markuu sidaa rasuulka u qabaysto kadib hal mare keli isagoo qabo ayuu imaam noo noqon jiray. Haddana yacni laba maryood iyo shaati iyo funaanade iyo waxaa in la xirta laazim ma ahayn. Salaadda waxay ku ansixi cawrada haddii aad asturato, khalaas. Cawrada haddii aad asturato, hal maraba aad ku asturtida, salaadaadii way ansaxday. Xataa Bukhaari wuxuu warinayaa Jaabir binu Cabdillaahi oo tukanayo oo hal mare keli hoos ku qabo ayay qole u yimaadeen. Markaasay waxay Jaabir, maxaa dhacay adiga, muxuu ahaa hal mare keli maxaa u xidhan? Markaasuu wuxuu yidhi doqomada idinkoo kale inaad wax barataan aan doonaya, waa kan dharkaygii katabaanku suraya soo arki maysaan, dhar la'aan ima hayso, marka hal mare in lagu tukan kara inaan idin baraan doonayaa buu yidhi. Waa yahay. Marka muxuu ahaa asxaabtana sida ayay ugu dadaali jireen amarkii rasuulka inay qaataan, balliquu cannii walow aaya, wax alla wixii ay rasuulka ka soo guuriyaan ummadda qowlan wa ficlan inay ku gaarsiiyaan. Moxamed binu Caliyin ayaa wuxuu yidhi ninkaa su'aasha weydiiyey Jaabir oo yidhi anigaa iguma filla, waxaan u jeedaa ninkaa iguma filla yidhi biyaha, wuxuu ahaa Moxamed alxanafiya, Alxasan bin Moxamed Alxanafiya ninkii la dhihi jiray. Alxasan, Xasankani Cali binu Abi Taalib ayaa u awow ah, Muxamedna Cali binu Abi Taalib ayaa dhalay. Waa yahay, oo Moxamed binu Cali wey. Alxanafiya ayaa loo nisbeeyaayoo hooyadiisa oo Bani Xaniifa ah ayaa loo nisbeeyaa, oo ma ayan dhalin Faatima bintu Rasuulillaahi. Faatima markii ay ka dhimatay rasuulka Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu kadib ayaa wuxuu guursaday islaantan, ama maba uusan guursanine, waxaa loo iyadoo addoone ayaa la siiyey. Oo waxaa dhacday rasuulka markii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam khilaafada waxaa qabtay Abibakar. Abibakar haddii khilaafadii uu qabtay, carab badan ayaa caasigarowday, qaar zakaday diideen, qaar waaba ridoobeen, waa la caasigaroobay. Haddii la caasigaroobay, Abibakar waa la dagaalamay. Qolada uu la dagaalamay Banu Xaniifa ka mid ahayd. Banu Xaniifa waxaa laga soo qabtay dad fara badan, dadkaa la soo qabtay ayay ka mid ahayd Maxamedka aabbihii ee hooyadii. Wuxuu siiyey Abibakar Cali. Calina sidii ayuu muxuu ahaa xaas uga dhigtay ee ku suriyaystay, Moxamed bayna u dhashay. Moxamedkaa hooyadiisaa loo nisbeeyaayo Moxamed Alxanafiya, Maxamed Ibnulxanafiya la yidhahda. Xanafiyada Maxamedkii ay dhashay ayaa lagu nisbeeyaa. Maxamed binu Calina waa la yidhaahdaa, laakiin Faatima ma ayan dhalin, sidaa u garo. Can Abi Jacfarin waxaa laga wariyey Moxamed bin Caliy bn Lxuseyn ibni Caliyin radia allahu canhum annahu Muxamed kaana wuxuu ahaa huwa asaga iyo wa abuuhu aabbihii cinda Jaabir bin Cabdillaahi ayay ku sugnaayeen radia allahu canhuma. Wa cindahu Jaabir agtiina waxaa ku sugnaa qowmuhu qoladii, fasa'aluuhu waxay weydiiyeen can ilgusli, qabayska ayay weydiiyeen. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: yakfiika waxaa kugu filan saacun, hal saac ayaa kugu filan. Faqaala rajulu nin wax ayaa wuxuu yidhi: maa yakfiinii, aniga saac iguma filna. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yakfii mid uu ku filnaa saaca man ruux huwa asaguba owfaa kaa badan minka adiga shacran xagga tinta kaa tin badan, wa khayran kaa khayr badan minka adiga kaa khayr badan. Yuriidu wuxuuna u jeeday rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Uma ammanaa buu yidhi Jaabir ayaa hadalkii sii wada. Uma ammanaa, rasuulka wuu noo imaam noqday fii thawbin, hal mara ayuu imaam noogu noqday oo hal mara keli asagoo qabuuna tujiyey. Wa fii lafdin, lafdi ayaa wuxuu ahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Allah wuxuu ahaa yufriqulmaa biyaha mid ku shubo calaa ra'sihi madaxiisa alaaan saddex jeer. Qaala wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qaala Muxamed baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: alrajulu nin aladii ninkii qaala yidhi maa yakfiinii ninkii yidhi huwa ninka Alxasan binu Muxamed binu Caliyin, Xasan binu Muxamed binu Xanafiya wey, oo hooyadiisa Bani Xaniifa ahaydoo qoladaas loo nisbeeyaa. Cali binu Abi Taalib ayaana dhalay. Waa Alxasan binu Muxamed binu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Wa abuuhu aabbihii Muxamed binu Alxanafiyati weeye, Maxamed binu Xanafi weeye aabbihii. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed binu Xanafiya weeye hooyadiisaan u jeedaa. Su-aasha waraqadani laba su'aal ayaa ku qoran. Su-aasha hore waxa weeye, waa fasiraan u malaynaya, ixtilaam macnihiisa muxuu yahay ama ixtilaamtu waa anigii fasiray, yacni ruuxa rag iyo dumar midku doonaaba ha noqdo, isagoo dee ruuxiisii kale la mucaamaloonayo inuu ku riyoodo, kadibna sidaa ay biyo kaga yimaadaan. Biyo hadday ka imaaneen lafteeda ixtiraam waa la yidhaahdaa, laakiin qabays waajibi maayo. Biyo marka ay ka yimaadaan ayuu qabayska waajibaya. Waa fasiraan malaynaya. Su-aasha labaad waxa weeye, waa janaabooday, kadib waa weysaystay, waa qabaystay, waan weysaystay, waanan tukaday, salaadaydii miyay asixi? Dee haddaadan qabaysanin salaadaadii asixi mayso. Qabays ayaa waajib ah. Waad halmaantay ama inaad janaabo qabtayba isma aadan ogeyn, mar dambaad ogaatay, salaaddii mucaado weeye, waa la soo celinayaa. Tukashadii aad tukatayna insha Allahu tacaala muhaab baad ku tahay ficligii aad samaysay, laakiin salaad kaa asaxday ma jirto. Ha, su-aashan ayaa muhima. Ruuxa janaabuu qabay, muusan qabay weysaysanina, qabays ayuu ka bilaabay. Qabayskaasi weysadii ma kaga filan yahay mise inuu mar dambe weysaystaa loo baahan yahay? Maya, qabayskaa kaga filan, qabayskaa weysada kaga filan, mar dambe inuu weysaystana looma baahna. Arrinkaana waxaa tusinayaa qowluhu tacaala: wain kuntum junuban fataharuu. Ilah weysu ka warramayay sidaa uu weysaysta qaababkii hadduu Rabbi soo tilmaamay ayaa wuxuu raaciyey: wain kuntum junuban, haddii aad janaabo qabtaanna fataharuu, qabaysta, qabayskaa idinkaga filan wax oo dhan weeye. Macnihii inuu goonni u weysaystaana laazim kuma aha, laakiin sunnada waxa weeye weysada inuu hormariyo, sida ficliga rasuulka aan ku soo sheegnay calayhi salaatu wasalaam.